Xanibay 400 milyan lacagta adduunka gaaraysana waxbuu ku leeyahay, laakiin oohintiisi bannaanka sooma dhigi kara Lafta Gareen. Haddii Sacuudiga war Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imow, Deni iyo Axmed Madoobe raac, haddii qodobkaasi uu qaato, waa laga yaabaa hoggaanka Raxweyn inuu badbaado. Meesha saddexaad oo aadan malaysan karinna waa magaalada Baydhabo. Rumayso ama ha rumaysanin, maanta aad joogtid waan kula dardaarmayaa, walaalkayow ama walaasheeyay. Xasan Sheekh Maxamuud adoo Baydhabo jooga ha isku mucaaradin, idaacadda intaad timaadid ha ku caynin. Kii lixdeena gobol gatay waaye, dhulkeena Shabeellada hoosuu rabaa haddaad tidhaahdid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye kuma imaanayaan. Laakiin xabsiga Baydhabo ku yaalla aan ogahay, dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka Baydhabo cid hadli kartaa aan jirin maantay. Yaa cadaaladda cadaalad darrada heerkaasi gaadhay, askarta xataa naagahooda laga furanayo, meeshaasi ayaad liinta ku cabbaysaa waana ku aabaadaysaa ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo daayay uu ku dhahana cid ku soo daynaysa male. Raxweyn sidaasay noqotay, waana nasiib darre aad u weyn. Ma arkaysa macnihii dadkii gobonnimada laga sugaayay inay sidaa noqdaan, Soomaalina ay shinsanaysa. Xudur, Baraawe iyo Baydhabo markaan sidaasi leeyahay, bahdel kama wado oo dadka aan ka dhashay Digil iyo Mirifle inaan bahdelayo, laakiin warka markuu xaqiiqo yahay dadka sun looma qariyo. Lafta Gareen markuu Xamar imaanayo, yaa macnihii warbixinnada aan soo gudbinayo dadka qaarkii way rumaysan kari waayeen in ma arkaysa ninkaasi heshiis galay, in macnihii dhaqaale lagu sabay, in ma arkaysa macnihii Xasan uu la safto. Haddana ugu dambayntii way soo baxday baan u malaynayaa. In macnihii la isxaqira ma fiicna. Maantay in Puntland xataa Farmaajo warqadiisa ay ku qoran tahay Puntland iyo Jubbaland, ma arkayse, doorasho aanay ku jirin, macnihii ma soconayso, wadar ogol baa loo baahan yahay, kuma soo darin Koonfur Galbeed ma dhihin. Xitaa haddii uu dhihi lahaa Koonfur Galbeed, meeshaas waxaa laga fahmi lahaa kuwa Hawiye keliya inay isku hareen oo israaceen sida Qoorqoor iyo Guudlaawe. Laakiin in Raxweyn macnihii matalaadeedii ninkii matalayay inuu Xasan la safan yahay, uu la saaran yahay tareenka, macnihii meeshaasaad ka fahmi kartaa, Farmaajo hadalkiisaa ka fahmi kartaa. Aniga haddaa ay aamini weyse, waxaad ka fahmi kartaa dagaalka buuraha Galgala ka dhacay dowladda Puntland ay qaaday oo ma arkaysa macnihii guulo la garanayo geeshka Puntland ay soo hoyeen. Xasan Sheekh Maxamuud aanu macnihi u hambaliyaynin Lafta Gareen, isagana uma hambaliyaynin. Sida caadada ay tahay, Xasan meeshuu ka aamuso Lafta Gareen uu ka dhawaaqi lahaa haddii ay iskhilaafsan yihiin. Meeshii ma arkayse Lafta Gareen uu macnihii ka aamusana Xasan baa dhawaaqi lahaa hadday iskhilaafsan yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen waa saaxiibo, laakiin Lafta Gareen Deni oo guulaystay sababtuu u aamusay, iyadoo shalay caleemasaarkiisana uu ka khudbadeeyey uu yidhi sida idinku aad samayseen baan maaganahay, meesha waa dareemi kartaa. Marka Lafta Gareen isagana culayskaasa haysta, laakiin maantay waxaadan iga rumaysanaynin magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya. Laba jaad baa la keenaa Baydhabo. Jaad Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay oo marduufkii $50 lagu cuno ayaa jira oo lacaga uu saarto, iyo jaad $12 iyo $14 marduufkii lagu cunaa jira. Waa isla Baydhabo, qaadkana waa isla kii mirowga Kenya. Baydhabo markay isdagaashanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, yacni leen Kenya toosay xidheen in qaadka ma arkayse inkastoo daroogo uu yahay, macnihii in dadka Xamar marka lagu cunaayo $45, macnihii marduufka ama $50, in Baydhabo $12 lagu cuno muddaa lagu mooday. Xasan Sheekh Maxamuud qaadkiisi ayuu damcay inuu dadka ku sanduleeyo. Balayskii Baydhabo joogay ayaa dadka qaadkii $12 ahaa oo ganacsato deegaanka u dhalatay ka hor istaagay in aysan suuqa gelin karin. Waa isla Raxweyn. Waxayna dhaheen qaadka Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu qasbayaa in la qaato. Inay bahasha soo xumaanayso ma aragtaa? Gabdhihii qaadleyda intay caroodeen ayay xaruntii qaadka Xasan Sheekh Maxamuud ay gubeen. Idaacadaha iyagoo bumbuuninaya ma aragta, way gubeen, dab bay qabadsiiyeen, loogama harin. Buliiskii xabado nool nool bay u qaateen ragga iyo dumarka Digil aw Mirifle ee qaadka Macnihii waxay rabeen, waxay dhaheen kan Xasan Sheekh Maxamuud oo 40-ka dollara ma doonayno, kan 12-ka dollar ama 10-ka dollaraan doonaynaa oo ganacsatada Raxweyn ay leedahay. Xabad ayaa sanka laga geliyey. Marka Xasan macnihii rabitaankiisa inuu Baydhabo ka shaqeeyo, macnihii haddii qaadlaydii xabad loogu furay, war waa madax bannaana Xasan Sheekh Maxamuud, wixiisii annagu inta macnihii ma qaadanayno. Maxaad mooddaa haddii Baydhabo afaridoodkaa soo istaagtid, gabaray, wiilow, dhiig Digil iyo Miriflmaa iska raadisid oo aad tirahdid Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaan dha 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 dho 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 dho, 1da habeennimo islaamka Baydhabaa kusoo salaamaya. Waa islaamkii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ugu adeegaya. Macnahaygu maana bahdal mar kale in Raxweyn macnihii la bahdalo inaan necebahay waad ogtihiin. Intaasoo sano markhaati waa ka tihiin, mana ka gorgortamo sinjigaygii iyo ma arkaysa macnihii dadkaygii in sharaftooda meel looga dhaco iyo qabkooda ma doonayo. Qab baan la doonaya. Inaan qab la doonayana waxaa daliil kugu filan iyada oo calanka stateka Mayland laga faano, yaan lagu sawirin la isleeyahay, lixda gobol la isku haysto, Adisababa niman Ogaadeen ah calankan qofkii wata ku ugaarsanaya ayaa aniga iyo islaantaydii calanka meesha aan ku talannay kuna soo baahinay baraha bulshada, hadiyadna aan uga keennay macnihii dad wariyaal oo Digil Mirifle aad taqaanaan hadda laga yaabo, macnihii xaasaskooda iyo nimankoodaba intaan qarash garaynaan u keennay, intaan macnihii stuudiyo fadhiisannay, isku soo sawirnay ayaan ka faalloonnay oon xayeysiinay. Taasaa keentay muddo kadib in ADC da kadib lagu dhiirado horta bal calanka in lasoo qaato. Calankii laga faani jiray Xamar wacdarihii dhacay waad ogeydeen taariikhda. Marka yacni dadkeena inaan kor u qaadno inaan rabno waad ogtihiin. Qofna qofkiisi in hoos la geliyo ma rabo, laakiin dadkeenna ma beenaan kor ugu qaadaynaa? He, ma beenaan kor ugu qaadaynaa? Hadday iyagu macnihii dhulka joogaan, ma beenaan kor ku geynaynaa? Magaalada Baydhaba Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddaad ku mucaarado, ninka ilkaha forliifta leh, Taliya Shub la leeyahay, askartiisaa ku dilaysa, Xamaruu kugu dilay. Xataa madaxweynaha ma wax ka sheegaysaa? Futada xabadda lagaa gelinaya. Soomaali Soomaali baa leh, waxaasuu aaminsan yahy odaygaa 80 jirkaa ciraystay. Hadda ma fahmaysaa? Isagaa ku dilaya kow, isagaa ku dilaya. Macnaheedu waa maxay? Eeyuu ku leeyahay Baydhabo. Eeyo ma taqaanaa? Maalin walba ma kuu sheegaa magacyadooda? Annagoo dhan tol iyo qaraabaan nahay, laakiin runtaan kuu sheega, eeyuu ku leeyahay eeyo. Lafta Gareenka nafsadiisii isma nuuxin karo hadduu isleeyahay xaaq, bal haddaad timaadid waxaan iska xaaq. Marka xaqiiqada macnaa inaad ka gudubtaan ma ahan. Baydhabo Raxweyn gacanta uguma jirta maantay, laakiin dadka joogaa Raxweyn bay u egyihiin. Waxaan la yaabanahay marka sababta 1995-tii, 96-dii, 97-dii, 98-dii, 99-kii aan u dagaalanay oo aan macnihi u dhaawacnay, aan u dhimanay, ilaa hadda su-aal baa ka taagan. Shalay Hawiyaan diidnaad la dagaasheen, soo ma? Maxaa u dagaalanteen? Hawiye hadduuba haystaa ee magaalada Baydhabo maxay tahay? Xuduruuba haystaa now. Xudur amarka Raxweyn kama shaqaynayo today, laakiin amarka Garowe, amarka Daarood baa ka shaqaynaya. Kismaayo oo Raxweyn iska leh amarka Hawiye kama shaqeeye, amarka Daarood baa ka shaqeeya. Kabishi Baydhabo amarka Raxweyn kama shaqeeye, amarka Hawiyaa ka shaqeeya. Xudur macnihi oo intaas go'doonsan, Tiyeglow ha sheegin, amarka Raxweyn kama shaqeeye, amarka Hawiyaa ka shaqeeya. Cidda igu diidanna ma arkayse aniga hayla soo waastayso, telefoonkana waan u furaayaa. Ma fahamtay mise ma fahmin? Hal mid baan ku haystaa marka Lafta Gareen, waxaanoo dhan isagoo og aan sheegayno. Hees baa waxay ahayd ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. War bahashu ha israaci weydee, ha israamsatee, ha isdardartee, maa dhawaaqdid bes. Dhawaaqaagaa macnihi dadka ruuxda gelin lahaa. Firimbiga intaa qaadatid maxaad u dhihi weyday 2 daqiiqo? Shalayba waxaa tiri isbaaro 20 sano anoo jiraan diiday, maanta anigoo 50 sano jir ah isbaaro ma ogoli, soomaadan dhihin. Hadalkaasi wax badan ma beddelay qalbiyada dadka ma ku hanatay Soomaaliyeed iyo kuwa ma arkaysa Isbaarada ka soo horjeeda iyo weliba Raxaweyn haadhe 2 daqiiqa ama 4 daqiiqa kama badnayn. Weliba ereygaasi isbaarada 2 daqiiqa kama badna. Maxaa ku jaban maantay dadkan meel walba daadsan oo macnihii adiga dhawaaq kaa sugaaya? Haddii aad dareentay in culays uu ku haysto, inaad idaacadda timaadid oo aad tirahdid 4 daqiiqo aad tirahdid: Digil iyo Miriflow iyo deegaan wadaagow, walaalayaal, annaga dalkeenna 60 sanaa lagu soo duulay, 30kii sanana wuu u darnaa, dulligu saaqay, meeshaan dowladnimo ma taallee, dhulkiina keliya loo soo socdaa. Digil iyo Miriflow, ama dalkiina difaacda ama hala idinkala qaybsado. Anugu waa soo daalay, derbigaan soo taabtay. Intaas maa noo dhahdid? Intaas keliya maa noo dhahdid? Ama dadku markaasi macnihi ha la qabsado adoo u sheegay, eed kuma lihid. Ama Digil iyo Miriflow, ma arkaysa, macnihi waan idiin sheegay, waan idin tijaabiyey, qiil baad helaysaa, dalkiina waa difaacan weydeen, anigana kursigiina waa idiin dhigay, meeshii la idinkala dhacaba macnihii buushash kaamam cusub macnihii in la idinku shubto Ceeldheer iyo macnihii Kaaraan iyo Kaytanay la idinka ooto oo sawirro la idinkoo diif leh, anigu bannaankaasaan ka joogaa, maandhaydna waa idin siiyey. War la gartay waay. Ama aan iska dulqaadna dulligan, intaan iska dayno qabiil qabiilka iyo qabyaaladda. Walaalayaalow, macnihii annaga afka mayga haddaan ku hadlayno, dalkan inaynan u dhalan ayaa loo haystaa, inaan madaxweyne noqono looma oggola. Ma arkaysa in mar walba nala baabi'iyo, dhulkeena la qabsadaa la doonayaa. Xataa Hawiyi Daarood col bay noo yihiin. Ilan Daraad wuxuu yidhi Hawiyi Daarood macnihii xataa inay ku soo darsadaan bay ahayd si ay dhiiggeenna u bannaystaan. Lafta Gareen luuqadda laga sugayo middaasay ahayd. Ama inuu Afgooyo isku soo shubo isagoo aamusan ciidamada 70,000 ah, markay wax qaban waayeen iyaga islaynaya, dadka macnihii bajaajta ku laynaya oo ma arkaysa macnihii beeraha ku ugaarsanaya. De macnihii shaqadooday gabeen, kitaab beydkiisa loo diiday, balbal Allah baday waay. Maraykanka macnihii 333 milyuun oo dada waay. Maxaa ciidamada mar walba dagaal u geliyaa? De haddaan dagaal la gelin, askarigan inuu wax dilaa loo sameeyey, maxnay aduu kugu soo noqonaya? Waxaan ula jeedaa 70,000 oo askariyaa samaysatay. I'm not going to Afgoy, I'm not going to Jasira, not going to Ceelasha Biyaha, not going Siinka Dheer. Hadda ma fahmaysa? Not going Tiyeeglow. Tiyeeglow 13 sano, 14 sano yaa meeshii malabka iyo macnihii gobonnimada waxaa weeye, ma arkaysa, Xuduray qaxooti ku yihiin. Bakool waxaa lagu daraaya Hiiraan, way qoran tahay. Shabeellada Hoose Banaadiraa lagu daraya, way qoran tahay. Waa laguu sheegay, Lafta Gareenow. You know it, you know it. I know that you know it as my death. Waxaan u ogahay sida wadkaygii oo kale in aad og tahay. Ha ka hadlin Shabeellada Hoose in lagu dhahay markii aad damacday inaad ka hadashid adeerkaaga ku ag fadhiya, markaad hingatay oo aad damacday Shabeellada Hoosena magac ahaan ilaa iyo muddo Baydhabay ka tirsanaanaysaa, laakiin amnigeeda Xamar uu yaallaa in lagu yidhi waa og tahay. Marka maxaad qurunka dadka ugu qarinaysaa? Oraxaan ma wadi kara ma iska dhahdid? Yaa waxaan ma wadi kari inaad dhahdidaa la rabaa, ama inaad tiraa: Raxweyney, Ceeldheer ha ku dhammaanina askarteennay, 10,000 oo askari baa meesha nooga maqan, oo ha ku dhammaanina Dhuusamareeb. Dhulkeennaa xorays u baahan, hooyooyinkeenna dhaloyda iyo dhalayda dhabta ilmaha ku sida, dhaadaanka yar, buunshada macnihii suuqa keentay, laga cashuuranayo, lagu dhibaataynayo, meel walba lagu haysto, macnihii inaan u damqanno damqashadii hooyanimo in macnihii ayna gasho, macnihii dhebigan lagala daba dhankaxay inaan ka hor istaagno, dhashiikahan dhowle, ma arkaysa, dhallinyaradeenna dhiiggooda qubanaya, wardhaabad adag iyo inaan samayno maamul dhaqaaqaaya, xuduudeen inaan xidhanno. Dhallinyaroy, Digil iyo Miriflow, rag iyo dumarow iyo deegaan wadaagow, war macnihii wadnaha gufaysta, dhooma buuxsada. Geesi waa kii dhulkiisii difaacday ee dhimasho caadaystay. Saasaa laga sugaya Lafta Gareen sidii shalay.